Weeye noloshii hanka door xulkiisii mankayga deeqa weli daydayaya, daranadu hantiiba isoo diraayo, sida ubax dilaacan u daawanaya. Duqweeye noloshii hanka door xulkiisii mankayga deeqa weli daydayaya, daranadu hantiyeyba isoo diraayo, sida ubax dilaacan u daawanaya. Niyada la daristaa ku dabaaldegayso, niyada la daristaa ku dabaaldegayso, sida dayaxa nuuru dadba iiga muuqda, sida dayaxa nuuru dadba iiga muuqda. Tolow ii daraayo ima dirnaxaaye, sidee doogta caashaqa dawo loogu helayaa? Tolow ii daraayo ima dirnaxaaye, sidee doogta caashaqa dawo loogu helayaa?
Isco Professional Studio, Hargeysa, Somaliland.
Waxaan dadaya maahe intuu degay xiskayga, sidii laylada qarada ramida la duubne, dibindabiyadiisaan dalan doolayayo, sida deera cawshan u dibadgaaloobe. Waxaan dadaya maahe intuu degay xiskaygan, sidii laylada qarada ramida la duubne, dibindabyadiisaan dalan doolayayo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan martisharafka kala duwan ee halkan ku sugan, kooxda Xidigaha Geeska oo fanaaniintii kooxda badankooda halkan intii ugu caansanayd ay joogaan, Cabdihani Xaashi Cabdillaahi baan ka arkayaa, Axmed Caarshe, Mukhtaar Beerof, Khaalid Meesi iyo guddoomiyihii kooxda Maxamed Axmed Bakaal. Goobtu waxa weeye hudheelka Suldaan ee magaalada Hargeysa. Ugbaad, sorry, Ugbaad iyo Ifraax habliibaan ilooba, xaggii raggu mana jeestay. Goobtaan ku sugannahay waxa weeye hudheelka Suldaan. Xafladan qada sharaftana waxaa soo qabanqaabiyey guddoomiyaha kooxda Maxamed Axmed Bakaal oo ugu talagalay qoyska cusub Ugbaad iyo Qamar Suugaani oo xidid la noqday kooxda Xidigaha Geeska. Waan soo dhaweynaynaa xididka. Waxaan leenahay cidda keliya aad xididku ahay waa Xidigaha Geeska, maadaama Ugbaad ay tahay xubin ka mid ah kooxda oo fanaanad caana weliba ah. Iminkana hadalka sii badin maayo, waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha kooxda Maxamed.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta hadalka badin maayo. Kolley isu xaray ka dhawaashay. Horta xididkii hatana ma isaga laftiisa waa inankaygii Qamar Suugaan, aad baan soo dhaweynaynaa. Walaashay Ugbaad, annagoo isku duuban waxaan leeyahay horta qoys kastoo soo kordha oo fanaaniinta Xidigaha Geeska iyo fanaaniinta kale ee kooxaha kale waddanka ee nala mataanaha ee nala magaranaysaa dalka nagala dhisan iyo inta ummadda Soomaaliyeedba, fanaaniintu meel kastay joogaan waa walaalo. Waana kasii xag jiraan qoysaska fanaaniinta ah. Magaranaysaa sida laba fanaanoo dee isguursaday way kasii xag jiraan oo waa qoys dee fan oo dhammaystiran. Maasha Allah, waxaan leeyahay guurkiina waa ku faraxsanahay, taageerayaashiina iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan waa ku faraxsan tahay, waan idiin ducaynaynaa. Halkan maanta waxaan sugnay inaan muujino kalgacaylka fanaaniinta ay isku qabaan iyo reerkeena cusub ee soo kordhay haddii la idhaahdo. Aad baan idiin salaamayaa oo mahadsantiin kasoo qaybgal wacan. Dhammaan kooxdana waan salaamayaa, maasha Allah.